Iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Cumar, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatada ay leedahay kaneecada iyo sidii bulshada looga baahan yahay in laga wacyigeliyo, isagoo bulshada Somaliland u soo jeediyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta waxyeelada kaneecadu ay bulshada ku hayso. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Sidaynu wada ogsoonnahay, xiliyadan qabowga oo kale waxaa dilaaca cudurka loo yaqaano duumada ee ay sababto kaneecadu. Cudurkan oo ah cudur runtii xiliyadan dambe layska ilaabay oo lagaga mashquulay cuduradan cusub ee soo kordhay ee uu ka mid yahay COVID-19. Hase ahaatee, waxyaalihii aan ogaanay waxaa ka mid ah in uu korokac ay sameysay kaneecadu. Xilligan aan u baahannahay inaynu kaneecada dabar goyno oo cudurada ay sababtana aynu meesha ka saarno. Cudurka ugu daran ee ay sababtaa waa cudurka aynu naqaano duumada, kaas oo ay sababto kaneecada mideeda dhadig oo marka hore qaniinaysa qof xanuunsanaya, kadibna ku faafinaysa dadkii kale ee la noolaa ee iyagu aan xanuunsanahayn, sidaasna ay ku qaadayaan cudurkii duumada ee kaneecada. Cudurkani waxa uu leeyahay xumad kolba heer taagan, mar kor u kacda, marna hoos u degta. Waxay leedahay dhidid, dhabar xanuun, xubno xanuun, caruurta yararo ay ku sababto inay naaska diidaan oo ay joojiyaan, iyo abateed xumo. Cidda u nugul cudurkani waa hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ka yar, maadaama oo difaaca jidhkoogu uu hooseeyo. Waxaan u baahannahay, maadaama oo idinku aad tihidiin dadkii wacyigelinayay dadweynaha, inaad ka wacyigelisaan oo aad idinka laftigiinu u yeelataan cilmi cudurkan, si dadka idinka sugaya warbixinta ay idinka helaan warbixin buuxda oo cilmi ku dhisan. Ka hortagga ayaa ka muhiimsan kana fiican daweynta. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag: inuu qofku isticmaalo mara kaneecadii, inuu qofku isticmaalo waxyaalaha lagu buufiyo kaneecada biifbaaftu ka mid tahay, inuu qofku isticmaalo waxyaalo kirima oo jidhka la mariyo oo kaneecada ka eriya. Markaa ka hortaguna waa muhim, oo gurigaaga hadduu kaneeca uu leeyahay, ha odhanin inta weligeyba kaneecadu saasay nooga dul yuusi jirtayoo maxay ahaydee cudurka waxba cudur naguma sababto. Jaanis maalintay u hesho qof cudurka leh, waxaa la dhici karta inay ku qaadsiiso oo adiguna aad cudurkii kugu dhaco. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaya kulankeenan halkan aan iskugu nimid ee aad soo ajiibteen. Waxaan u baahannahay intaa aynu halkan ka faa'iidnay idinkuna inaad ku camal fashaan, oo qofkii xanuunsada ama qofkii iska shakiya halka ugu dhow inuu iska soo baadho, inta aad gaadhsiinaysaana aad sidaa ugu sheegtaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aad gaadhsiisaan inuu cudurkan aanu ahayn cudur laysku eegi karaayo ama qofku odhan karo kaneecadu wax dhiba male. Dhib badan bay keentaa, ay ka mid tahay beer xanuun iyo beerkoo qofka barara iyo dhiiggii ama unugyadii casasaayo dhiigga oo burbura oo qofkii ay ku rido dhiig yaraan.